Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan amaaba khiyaarta hawada nagala xidhay meel aad joogtaanba, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku soo qaadan doono madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo xadhigga ka jaray laba dugsi sare oo boodhin ah oo laga bineeyey degmooyinka Sheekh iyo Madheera. Labadaasi dugsi ayaa ah kuwo la seexdo oo wax lagu barto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu gaadhay deegaanada laga hirgeliyey ayaa waxaa si diran halkaasi ugu soo dhoweeyey maamulka heer gobol iyo degmo ee gobolkaasi Saaxil, gaar ahaana guddoomiyaasha degmooyinkaasi, salaadiin, cuqaal, waxgarad, dadweyne, siyaasiyiin iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Labadan dugsi ee madaxweynaha Somaliland uu xadhigga ka jaray ayaa ka mid ah kuwa lagu dardargelinayo islamarkaana lagu kobcinayo waxbarashada sidaayarta degan deegaanadaasi iyo kuwa jecel inay waxbartaanba ay wax ka bartaan dugsiyadaas.
Madaxweyne, waa iskuulkii Dabalweyne kani, iskuulkii labaad xadhiggiisana waynu haynaa. Markaa madaxweyne, waxa weeye ku soo dhowow adigoo furaya maanta waxbarashadii ugu muhiimsanayd ee gobolka Saaxil, labadii iskuul ee ugu waaweynaa, mid waliba 500 oo arday qaadayo. Ku soo dhowow madaxweyne inaad furto kii ugu horreeyo Dabalweynaa. Bismillah. Waxaad ku soo dhowaataa waa iskuulkii labaad ee Dubur oo ah sheekhkii u dhowaa, iskuulkii labaad ee Dubur, isaguna intaa in lay qaadaya oo isku dhow yihiin. Waxaad mooddaa gobolka Saaxil labadii iskuul ee ugu muhiimsanaa maanta inuu ka bilaabmay, adigoo insha Allahu subxaana wa tacaala taariikhdu ay ku sugi doonto. Ku soo dhowow, fur baanu ku leenahay madaxweyne, iyadoo siyaasaddaadii la hirgelinayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Barnaamijkan ayaa ku soo qaadan doona arrimahaasi ee daawasho wanaagsan.
Bilicsami cilmiga nafta lagu bilaabay didiisa iyo barwaaqada dalka Baaqeen waa oday boosa iyo, baaqeen waa oday boosa iyo habar baryaaba in la wada bartaaye, habar baryaaba in la wada bartaaye. Baaqeen waa oday boosa iyo, baaqeen waa oday boosa iyo habar baryaaba in la wada bartaaye, habar baryaaba in la wada bartaaye. Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% baabacada oo lagu wada cabaa. Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% baabacada oo
Kelmad kooban biidni illaahi subxaana wa tacaala oo xusuusina ayaynu ku furan doonaa xafladdeennan. Kelmaddaas biidni illaahi subxaana wa tacaala waxay ka koobnaan doontaa laba qodob. Qodobka koowaad wuxuu yahay, waxaynu nahay dad muslimiina oo nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala inagu galladaystay, Ilaahayna waa uga mahadnaqaynaa waana ku ammaanaynaa. Islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu nicmeeyey, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu u soo dejiyey fariimaha qaaliga ugu soo dhiibay rasuulkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam inaynu ku salayno nolosheenna si ay u hagaagto nolosheennan adduunyo iyo nolosheenna aakhiro. Waxaana shaki la'aan ah oo qof kasta oo muslima caqiido u ah, haddii islaamkaasi sida uu yahay uu u raaco, noloshiisana qaybaheedoo dhan uu ku saleeyo, in meel fiican islaamku uu marinayo. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Ilaahay wuxuu uhi qur'aankani qofka raacee qabsada waxa uu marinayaa oo nolosha uu ka tusayaa halka ugu qiimaha badan ee dantiisa iyo maslaxadiisu ay ku jirto maalmaha kooban ee adduunyada uu joogo iyo marka Ilaahay la hortagaba subxaana wa tacaala. Waxaa shakila-aana qofka Ilaahay ka baqda ee diinta ku dhaqma, noloshiisa ku saleeya, in Ilaahay subxaana wa tacaala arrimihiisoo dhan sahlayo, wixii ku adagna Ilaahay faraj uga yeelaayo. Waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Taqwaduna waa in diinta lagu dhaqmo, waajibaadka la guto, wixii Ilaahay noo diidayna la yska ilaaliyo, qof walibana inta uu u taliyo Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa iyo diintiisa uu ku hagu ku maamulo. Qodobka labaad wuxuu yahay, diinteennan islaamka Ilaahay noo soo dejiyo waa diin dhammaystiran, wax ka maqani ma jiro. Nolosha dhinac ama qayb ka mida oo aanay ka hadal oo aanay hagaajini ma jirto. Waxyaabaha diinta islaamku ay qiimaha u yeesho waxaa ka mid ah aqoonta. Ilaahay baa ugu mana sheegtay aadamaha inuu baray aqoon aanay aqoon dhalashadooda ka hor. Huwa aladii akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-a. Ilaahay waa ka idinka soo saaray hooyooyinkiin idinkoon waxba garanahayn, intaa dabadeed ayuu Ilaahay wax idin baray. Wa callama alinsaana maa lam yaclam. Insaanka Ilaahay wuxuu baray waxaanu hore u aqoon. Aqoontuna waxay u qaybsantaa mid adduunyadan dhow ee maalmaha koobana ka shaqayso wax ka tarta, taasi waxay la qiimo tahay adduunyada, wanaaggeeduna waa wanaag adduunyo, xumaanteeduna waa xumaan adduunyo. Aqoonta nooca labaad waa aqoonta lagu gartay Ilaahay subxaana wa tacaala, rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo diinulislaam, waana mid waajib ku ah qof kaste, rag iyo dumar. Nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: talabu alcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Aqoonta adduunyada lafteeda waa loo baahan yahay, mararka qaarkoodna faral bay noqotaa, gaar ahaan wixii raad la taaban karo oo waxtar leh ku leh nolosha dadka bani aadamka ah dhinaceeda wanaagsan.
Hase ahaatee nolosha adduunyo qarax bay noqonaysaa iyo qallayl, qofkan aan waxba u tarin oo bilaa baraka ah haddaanay mar walba la socon aqoon qofku u leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo diinulislaam. Aqoonta adduunye qiimaha lihi waata qofka adduunyadiisa xalaasha wax ka tarta, isla markaana Ilaahay subxaana wa tacaala garansiisa. Taasuu Ilaahay ammaanay: yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wa hum can alaakhirati hum ghaafiluun. Kuwa aqoontooda adduunyo muuqaalada adduunyo aanay dhaafsiisnayn, Ilaahay aayaddaasi waa ku dhaleeceeyey. Aqoonta adduunyo waxaa ku ammaanan qofka aqoonta adduunyo Ilaahay ay tusiso. Aqoonta adduunyo waxaa muhima mar walba inay noo raacdo aqoon aynu u leenahay diinteenna, iyadaana ka horraysa kana waajibsan mar walba, iyadana waa in lagu ladho oo ay la socoto. Wallahu aclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay haynagu anfaco, waana shayga muhiimkaa ee shirku waa inoo furan yahay. Waxaan aad ugu soo dhowaynaynaa kolka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Maxamed, wasiirada waxaanu ku soo dhowaynaynaa dhammaan garbihiisa oo wasiiradoona aan kala qaadqaadayn, xildhibaanada waxaan ku soo dhoweynaya salaadiinta. Iskuulku wuu inoo furayay saacadda waxa iyo siduu ku abuurmay waxaa inoo dul maraya guddoomiyaha Muuse Xirsi Abokor.
Waxaan idinku soo dhowaynaynaa guud ahaanba shacbigiina halkan isku yimi, madax iyo mijaba, iskuulladan Dabaweyne iyo Dubur ayaanu idinku soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowaada kulligiinba labadaa iskuul ee xadhigga iminka laga gooyey. Labada Dubur iskuul haddaan yar idinka taataabto, muddaa la dhisaayey doora hawshay lahaayeen. Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa shacbigiinnan iyo xukuumadda nooc walba leh ee yeedhmadii aanu yeedhnay soo ajiibtay. Waanu u mahadnaqaynaa marka ugu horraysa oo uu madaxweynuhu kow ka yahay iyo marwadu, waanu u mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaanu u mahadnaqaynaa ummaddii nagala qabatay iskuulladan ee nala dhistay ee dhaqaalaha bixisay baanu u mahadnaqaynaa. Dowladda hadday tahay iyo hadday qurba joogga tahay iyo hadday qolqolo joogga tahay iyo hadday shirikadaha tahay iyo hadday tahay haddii muxuunkeeda leeyay wasaaradaha tahayba, iyadoo dowladdii haddana wasaaradaha tahay, khaasatan wasiirta wasaaradda tacliinta ayaanu aad iyadana ugu mahadnaqayna. Wasaaradda tacliinta aanu aad ugu mahadnaqayna oo nala qaaday hawlihii badh naga qaaday iskuulka lagu wadayey, nala qaybsatay. Waa laba xaalo: midi waa dhismihii iyo waxqabadkii weeye, midna waa wadistii iskuullada. Way ka qayb qaateen labadaba wasiirka wasaaradda tacliintu, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Madaxtooyaduna way ka qayb qaadatay, qolqorjoog iyo qurbajoogguna way ka qayb qaateen. Aad iyo aad bay kulligood u mahadsan yihiin, inkastoo ka qayb qaadatay. Cid kalena waa joogtaa, cid kalena waa jirtaa. Qolooyinka la yidhaha samafalka iyagana qaar baa ku jira, aad baanan u karin samafalka qolooyinka la yidhahdo, kuwaana qaar baa ku jira wax ku taray. Marka ummaddii iskuullada ka gacan geysatay oo dhanna waanu u mahadnaqaynaa. Intiinan halkan soo ajiibtay imaashiina waanu u mahadnaqaynaa. Waxaan kaga baxayaa magaca Dan iyo Duco iyo magaca gobolka Saaxil baan idinku soo dhaweynayna iyo Kadabayn iyo Dubarba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan imikana ku soo dhowaynayaa halkaa kasii anba qaadi doono tafaasiishii iskuulka oo xogayo daniya ducana ah, Aadan Cali Yunis.
Waxaan in yaro warbixin ka siinayaa labadan dugsi. Dadku waa la wada socdaa inta badan. Horta marka hore waa laba dugsi oo secondary ah, waa laba dugsi oo boarding ah ama boarding schools, kuwa la seexday ee wax laga cuno ah. Waxa ay ka kooban yihiin 8 fasal. Waxaa lagu qiyaastaa markaa baaxadda uu leeyahay dee iskuulku fasallada, 8 fasal oo markay isu buuxsameen ay gelayaan qiyaastii midkiiba 400 oo arday. Waxa weeye markaa waxa weeye 800 oo arday ayaa markay isku buuxsameen iskuulladan aan ugu tala gallay inay qaadaan 800 oo arday. Sanadkan waxaa lagu bilaabayaa labadii form one, sanadka dambena labaa gelaya, sanadka dambena labaa gelaya. Afarta sanay ku buuxsamaya waxa weeyaan dee double stream baa la yidhahdaa. Iskuulladaas dhismo ahaan waxay ka kooban yihiin 16-ka fasal ee aan sheegay oo iskuul walba siddeed fasal ah, 40 guri oo kuwa la seexdo ah oo ardayda ah, laba fiillo oo kuwa macallimiinta aan ugu tala gallay ah oo mid walba ka kooban tahay shan qol oo qiyaastiita ah macallimiinta sanadkan koowaad oo keliya ayaanu fiilladaa ugu tala gallay. Sanad walba fiillaa ku kordhaysa ilaa afar ama shan fiillo ayay noqonaysaa mustaqbalka. Waxay ka kooban tahay hoolkii weynaa ee cuntada iskuul walba. Waxay ka kooban tahay kitchenkii iyo stoorkiisii iskuul walba. Iskuul walba afar xafiis, afar qol oo kuwa xafiisyada aan ugu tala gallay ah. Waxaa kaloo ah dhismayaasha ka mid ah laba masaajid oo iyaguna iminka dhamaystirmaya. Intaas lacagtoodu waxay isku noqotay, suuliyadu waxa weeye iyo baasasku saasay ugu soo wareegsan yihiin. Mid walba waxa weeye 26 isugu jira suuliyaal iyo baasas oo wada biyeeli. Intaa lacagtoodu waxay isku noqotay ku baxday 766,500. Sistamka kale ee dhismayaasha ku xiga waxa aan ilaabay labada deyr, dhismayaasha labada deyr ee ugu hawl badnaa. Mid walba waxa weeyaan 1650 mitir. Waa isku qiyaas weeye labada deyr oo aan ugu talagalnay baaxadda in garoomo looga sameeyo, technical schools in laga dhex samaysto mustaqbalka, jaamacadda xitaa waa laga dhex samaysan karaa si aan ugu research garayno maarata. Hawsha ka labaad ee aanu ugu hawsha badnayd ee aanu gallay waxay ahayd biyaha. Meel de nolol ma jirto haddaan biyo jirin. Waxaanu isticmaalay riyag inaanu ugu soo saaro biyo. Dubur waxaanu ka helay meel 1 kilomitir iyo bar u jirta iskuulka ayaa riigii looga taagay, biyihii waa looga helay. Beebabkii waanu u taxnay kilomitirka iyo barhkaa lasoo aasay. Taangi weyn oo 250 mitir, 250 foosto qaada ayaa aanu u samaynay. Berkad meesha dhexdeeda ama iskuulka dhexdiisa ah oo haddana ay ku sii dhacaan baanu u samaynay. Intaa beebabkaas soconayo dhan waxa weeyaan 1500 oo mitir iyo 1000 mitir oo gudaha oo duduwistii ah oo beebaba baanu dhignay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, imika maanta iskuulkan aynu joognay ka kaleba suuligaad gashaba biyihiisi baad isticmaalaysa. Kan soke haddaan hawshiisa galo, isaga laba jeer baanu gallay, maxaa idhahday, riyagii taagnay. Labadii jeerba nasiib darro baanu ku guuldarraysanay oo biyo qadhaar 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 baana kaga soo baxay. Meelihii biyaha macaanaa dhowr iyo toban kilomitrii waxbay jireen beebabkaayo, waxaasaanu ka baqnay. Dabeetana waanu ka yar nafsanay inta hadhowto wax loo helayo. Waxaanu haddana gallay inaanu samayno ceelasha, ceelashan ka maaratay ah, maxaa idhahdaa, surface water ee dooxyada. Saddex ceel baanu qodnay, biyahoodii baanu kulminay, iyagana waanu soo taxnay. Iyagana waxay isu jiraan iskuulka iyo ceelashaas waxay isu jiraan, waa kanaynu joogay, 1 kilomitir iyo 200 mitir. Iyagana saasaanu beebabkii u soo dhignay ilaa berkadda iyo ilaa qaybinta. Iyaga lacagta ku baxday iyaguna wax weeyaan waxaasoo maaratay hawlahoo maaratay biyaha ah 86,735 oo doolar, oo doolar weyi, waa doolar waxaan sheegayaa. Waxaa ku xiga systemkii laydhka. Laydhka waxaanu dalbannay aanu shirkad qandaraas ku siinay solar, sababtoo ah Maadaama uu gooba yahay iskuulku, iskuulla boarding ay yihiin, isla markaana dee sustainabilitygiisii shidaal badan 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 ay cunayaan mashiinadu, wax kastaba ha nuu kacdee, waxay noqotay inaanu samayno, maxaan idhahdaaye, solar raadino. Shirkad inamo muwaadiniin hoo reer Somaliland iyo Turki ay ku surug yihiin ayaanu qandaraas ku siinay. Way dhammeeyeen, labadiiba way shaqaynayaan. Laba mashiin oo midna yahay 60 kVA, midna yahay 50 kVA, oo hadday wax ku yimaadaan spare u ahna waanu u samaynay. Systemka leyrka lacagta ku baxday iyana waxa weeye $80,580. Waxaa iyana jirta qalabka. Meeshii waanu qalabaynay, qalab noocyo badan leh. Qalabkii hurdada waxa weeye, iskuulku markuu isu dhammaado, iskuul waliba 400 arday baa gelaya. 400-taa arday sariirihii ay ku seexan lahaayeen, furshaantii, barkimooyinkii, go'yaashii, kuraastii wax ku baran lahaayeen, miisaankii, qalabkii xafiisyada, qalabkii guryaha macallimiinta, qalabkii cuntada, qalabkii waxbarashada, iyagana hawshaas oo dhan baanu dhignay. Waxaa ku baxay iyagana $96,250 baa iyagana ku baxay. Waxaa raacayntaa iskuullada waxaa loo iibiyey oo bilow ah gaadiidkii, saddex baabuur baa loo iibiyey, booyad aanu isnili haddii ay balbiyahaasi wax ku yimaadaan waa nolosha dee saacad lama biyo la'aan kare ee istaan bay ha ahaato, iyo laba baabuur yareeroo dee ay ku shaqaystaan oo midna laakurisa yahay, midna nuha yahay. Iyagana waxaa ku baxay $40,000. Intaas waxay isku noqonaysaa $1,216,000 baa ku baxay waxa aanu gelinay labada iskuul. Hawlo yaroo haradoo iminka gacanta lagu hayo, iyagana intii ku baxaysay gaar baanu ugu haynaa. Waxaa kaloo aanu iskuullada u haynaa 200 iyo account xidhan ku jira, account xidhan ku jira $250,000 oo kayda baanu haynaa. Labadaa iskuul markii aanu bilaabaynay, waan soo gaabinayaaye, dad badan baa waxay nagu lahaayeen iskuullo boarding oo secondary ah Ingiriiskii unbaa dhistay, ma Ingiriis baa jiri? Nimankiina istadaalcinaya, ma Ingiriis baa tihiin bay nagu yidhahdeen. Damaanta Ingiriiskii labadii Sheikh iyo Camuud mar ma wada dhisinbe, innaga marka Ingiriiska ka sii sarrayno maanta mid baynu wada dhisnay, mar baynu wada dhisnay, mar baanaynu wada furray. Taasi waxay muujinaysaa ummaddu hadday wax qabsato oo casiimaddii la timaado. Waxaanu ku shaqaynaynay odhaahda odhanaysa, odhaahda Ingiriiska odhanaysa "To begin is half done." $8,000 baanu haynay markaanu dhagax dhigaynay, $8,000. Haddii casiimadda lala yimaado, ummaddu la timaado, dowladdeeda wanaagsanna gacan ku siiso, gobolkuna gacan ku siiyo, ciddii wal ee markaa qurbajoogguna gacan ku siiyo, wax walba waa la gaari karaa. Waxaan maanta ugu mahadnaqayaa, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa labadaa iskuul hawsheedii maanta inay inoo furmaan inoo suurtogeliyey. Dhismaha iskuullada markaan ka soo baxo, ardayda gelaysa iyo macallimiintii iyo shaqaalihii howlahoodii iyaguna waa gebagebo. Hadda kol hadday inoo furmay, iyagana waxaynu gelaynaa uun maarata dee uyeedhistoodii iyo waxoodii, waa lisaskoodii baanu haynaa. Iskuulaagsi yeerkan sanadkan Saaxil way ka yar dambaysaa iskuullada kale oo da imika bishan furmaya, waabay furmay maan filayaaye, iyuunbay la jaan qaadayaan haddii Alla yidhi. Dhulka aanu bannaynay waxaanu qorshaha ugu talagalnay technical institutes in laga sameeyo labadaba oo heer qaran ah oo la isugu tago oo ummaddu maarata dee waxa weeyaan qalinkii waxba tari waaye balda inaynu xaggii farsamada xoogga saarno. Wasaaradduna waynala qaatay, waanaan ka howlgelaynaa bay tiri. Waxaan u mahadnaqayaa ciddii wax ka geysatay dhammaan Dal iyo debed, hay-ado samafal ah, ganacsato, hay-adaha gobolka, madaxtooyada, wasaaradda waxbarashada, dhammaantood waan u mahadnaqaynaa wixii wax ka geystay ee gacanka geystayba. Maamulka gobolka baan, maamulka gobolka, dekadda iyo meel kastaba ha ahaatee. Waxa aan ku soo gebagabaynayaa, labadaa iskuul inoomay dhammaanin weli, weli waa qabyo. Waxay ka qabyan yihiin waxyaabo badan, waxay ka qabyan yihiin wax badan baa ka dhiman. For example, sideedda fasale inoo dhisan labareerigii ma dhisna, waayo waxaan is idhi maadaama laba fasalo qura imka la gelayo, lacagtaas kaga kharash garanay, horta qalabka ku horraysiya si iskuulladu idinku furaan oo qolalka ha lasii isticmaalo. Laboratorygii ma dhisna. Waxaan is idhi fasalada hadday maran ee sanadka koowaad iyo sanadka labaad iyo sanadka saddexaadba dee kolley wax idinka bannaan yihiin lasii isticmaalo. Internet cafeygii, maxaa dispensarygii, waxyaabahaasoo dhami inooma dhisna oo waxaanu ka sii isticmaalaynaa imikaanu kusii talagalnay fasalada dee imika laba fasal baa la gelaya, toddobana afar bay noqonaysaa, afar bay inoo bannaanaya, kadambena lix baa gelayo, laba inoo bannaanaya. Bal sanadka afraad yaanay nala gaayinay intaanaynu iska sii dhammaystirno dhismayaashaa dhiman iyo garoomadii. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhowaynayaa oo aan u gelayaa qaybta salaadiinta Suldaan Xasan Maxamed Axmed ayaa ku soo dhoweynaya.
Maanta annagu waxbaanu soo dhowaynaynaa. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa marti sharafta qiimaha leh ee cid walba leh ee timi ee soo magaranaysaayey ee ka soo qayb gashay xafladdan quruxda badan leh. Aad iyo aad baan u salaamayaa qoladii Dan iyo Duco. Annagu waxaanu ahayn labaanu kala hayne, markii dambaanu aragnay inay wax wadaan waanu taageero. Waxa weeye way ku mahadsan yihiin si ay wax u wadaan. Waxaan leeyahay ha lagu daydo, ha lagu daydo. Ciddii ka qayb qaadatayna way mahadsan tahay, hadday dawladda tahay iyo hadday xusbiyada tahay iyo hadday wasaaradaha tahay. Ciddii ka qayb qaadatay way mahadsan tahay. Waxaa loo baahan yahay meeshan maskax baa laga soo saaraya caafimaad qabta. Waxay u baahan tahay ilaalin bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay wadaqabad bay u baahan tahay, in qabyaaladda iyo xumaanta laga ilaaliyaa bay u baahan tahay, in loo midoobaa bay u baahan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa aan ku soo dhowaynayaa Suldaan Sayid Aw Jaamac Warsame.
Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh. Nebigii Moxamed ahaa baa sharaf leh, madashan baa maamuus iyo qurux leh. Anigoo aan badinaynin oo xaaladdu ay tahay soo dhoweyn ahan aan ahayna, muxuu ahayey, suldaankii Dan iyo Duco khaaska u ahaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Iskuulladan aynu maanta isugu nimi, aynu xadhiga ka goynay ee Dubur iyo Dabayl Weyne, run ahaantii, muxuu ahayey, halkaa laga akhriyayo, muxuu ahayey, axwaashooda iyo arrimahooda laga akhriyayey, anigu waxaan qabaa reerkan, muxuu ahayey, magacan le halkan xafladda maanta ku qabtay waxay ku suntan yihiin laba xaalo: waa waxqabad iyo nabadgelyaday ilaaliyaan bay ku suntan yihiin. Mana aha faanna maaha, waa mid xaqiiqa weeye. Haddii uu noo qabsoomo shirka dambe ee, muxuu ahay, isaguna la yidhaaho Baxrasaafka, waxaanu ku rajo weynahay wax qaranka Somaliland oo dhan anfaca inaanu midhodhaleenu ka soo saarno ayaanu ku rajo weynahay. Allaahuma salli calaa Maxamed. Iskuulladana waa iskuullo qaran weeye, iskuullada qaran weeye. Waa iskuullada maxaa 1000 ilaa 800 oo arday baa loogu talagalay oo boodhana mooda inay wax ku bartaan. Cid kastaba waa ku soo dhoweynaynaa. Muxuu ahaye, waa taasoo maxaa arrimahoodii dee meel baa lagu tiiriyey, ilaalintii un bay u baahan yihiin.
Suldaan Cali Saleebaan Maxamed ayaa ku soo dhoweynaya.
Kolley waxaanu nahay dadkii deegaanka, dhammaan annagaa marti naloo yahay. Maanta waxaan idinku soo dhoweynaynaa hadal wacan, gacmo furan. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Waxa weeye meel kastaaba waxay leedahay manaasimadeeda. Dhammaan dadka waxaan ku soo dhoweynaynaa dugsiyada Dubur iyo Dabayl Weyne oonu ka mid nahay, anigayguna dadkii ka qayb qaatay. Cid kastoo ka qayb qaadatayna waxaanu leenahay waa ku mahadsan tihiin, hadday qurba joog tahay, qolqoljoog, xukuumadda. Wasiirkii ugu horreeyey dhagaxa dhigay Wasiir Samson buu ahaa, waata halkan fadhida. Waxaan intaanu leeyahay berigay waxbarashada ahayd Gobolka oo dhan markaanu soo wada marnay, meel kasta waxa wixii gaadhay waxay ahaayeen ee dowladda ka tirsaneed waxbarashaday ahayd. Intaana waanu ku ammaanaynaa. Qolada dambena waxaanu leenahay halkii inay ka sii wadaan baanu leenahay. Halkan maanta waa dugsi boardana, waa free education. Dadkan waxaanu leenahay dadku inay keenaan dadkooda, ay ku soo xulaan say ugu intifaacaan, ay halkan keenaan, ay ka howlgalaan degmooyinka hadday tahay, hadday gobolka tahay, dhammaan cid laga macniyayaa ma jirta, way ka soo qaybgelayaan. Waxaan ku soo gaabinayaa, waxay u baahan tahay uun ilaalin iyo farakuhayn iyo inaan laga caajisin. Mar haddii guryihii la dhisay in la sii wado. Waxaan leeyahy wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadal badani halkan ma yaallo. Waxaynu isugu nimid waa soo dhoweynta iyo furitaanka iskuulka Dabaylweyne iyo Dubur. Waxaan marka hore ammaan mugle oo aan la soo koobi karin u jeedinayaa guddida Dan iyo Duco. Waxaannu maanta qiraynaa markii aannu tartannay inay tartankii naga badiyeen waxqabadka badnayd guddida Dan iyo Ducay noqonaysaa, sababtoo ah laba iskuul oo intaa laaleeg ama laba xanaanoo intaa laaleeg ama laba masaajid oo intaa laaleeg waa guddidii ugu horraysa dhistay. Nasiib bay u yeesheen, cid kastaabaa ka caawisee. Ayaga waxaannu leenahay hambalyo, waxaa qabateen. Cid kasta oo ka caawisay qurba joogta beelweynta meel kastoo ay joogto, waxaannu leenahay wixii aad bixiseen Ilaahay idinka jisaaysiiyo, waxa dambaa soo wadaana Ilaahay ha idiin fududeeyo. Xukuumadda oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, qaybtii aad ka qaadateen idinkana waxaannu idin leenahay hambalyo, waannu idinku abaal haynaa. Reerkuna maaha reer warmooga ahe, waa reer abaal celiye. Wixii waxna gashaday waxaannu leenahay yaa waannu ognahay, waanaanu celin doonaa. Waxaan iyadana hambalyo gaara u diray oo qayb weyn ka qaadatay dhisidda iskuulladan iyo dadaalkooda marwada madaxweynaha Amine Weris. Waxaan leeyahay qof kasta oo halkan wax gashaday hambalyo, hambalyo, hambalyo. Qolo meelaha ka hadashoo tidha haddan iyo duca waxba may qabanine waxay ku faamayaan iskuulladan. Waxaan leeyahay waxaa la yidhi ninku toos naflaha kuu xigo nacabka kaa tiirshaha ku doqonin doqontii nabcayd naafaqaataha. Ninku toos naflaha kuu xiga oo nacabka kaa tiirshaha ku noqonin doqontii nabcayd naafaqaataha. Adduunyada Ilaah markii uu Ilaahay abuuray ninka raga nacas wuu ka daba hadlaayey. Waxaan leeyahay waxba nacas idin yeeli maaye, idinkuna u dhabaradayga. Ninka ka daba hadlayana waxaan leeyahay wuu soo afgo'aye, ha noqonin doqontii nabcayd ninkeeda fiican. Waxaan leeyahay xagga xisbiyada iyo siyaasiyiinta iyo madaxda ka soo qayb gashay dhammaantiin soo dhowaada, ku soo dhowaada iskuullada Dan iyo Duco, ku soo dhowaada gobolka Saaxil.
Mudane madaxweyne, aabbihii Somaliland baa tay, qalbi furan iyo hambalyaanu kugu soo dhowaynaynaa. Madaxweyne, kalgacalaanu kugu soo dhowaynaynaa, tolnimo iyo xididnimoba waan kugu soo dhowaynaynaa. Shacabkao dhanna gacmo furan baanu shacabkao dhanna ku soo dhowaynaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaannu leenahay Ilaahay iskuulladana inoo barakeeyo, kuwa kalena Allah inoogu soo daro, madaxdana Allah inoo barakeeyo, dhallinyaradana Allah inoo barakeeyo, haweenkana Allah inoo barakeeyo, madaxweynahana caafimaad Allah inoo siiyo, caafimaad allaha ku waariyo. Aakhiro san iyo adduunyo san baynu Ilaahay baryaynaa, nadar waasacaynu Ilaahay baryaynaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Alfaatixa.
Waxaan iminka ku soo dhowaynayaa awalan Marwa Caashe Maxamed Axmed.
Magacii haweenka, sidoo kale waxaan ku hadlayay magaca aqoon-yahanada, gaar ahaan maxay atay qolooyin maxay atay hay-adaha u shaqeeya oo wakhtigooda yar ee kooban siiya inay beesha wixii ay ku tari karaan ee dhinaca horumarka ah ka caawiyaan, hadday gacan tahay maxay tahay maaliyadeed iyo haddii ay tahay maxay hatay mid aqooneedba. Waxaan halkan doonaynaa inaan uga mahadnaqo Daniyo Duco oo runtii xaqiijisay in ay dadku wax qabsan karaan, bulshadu inay keligood wax qabsan karaan ayay xaqiijiyeen. Aad iyo aad baan hambalyo ugu dirayaa, waananu soo dhawaynaynaa. Annaguna haddaanu nahay gruubka kamaanaan farala-ayn xagga talada iyo taweenkaba. Iminkana waxaan jecelnahay inaanu sii wadno oonaan hawshaa halkeedii ka sii wadno, annagoo u qorshaynay inaanu ka caawino Haddii ardayda wax loo dhigayo oo mararka qaarkood markaan chance leenahay inaan halkan ugu nimaadno xagga dishibiliinka iyo shuruucda iskuulka iyo waxyaabo badan oo halkan aan u qorshaynay inaanu hawsha kaga qayb qaadano. Marka waxaan kaloo u mahadnaqayaa dowladda Somaliland ee madaxweynaheenu hogaaminayo oo ku astaysan waxqabad oo runtii iskuulladana gacan weyn ka geysatay, isla markaana maxay ahaatay guud ahaana dalka horumarkiisa wax weyn ka geysatay. Laysma caasiyee, runtii dowlad waxqabad weeyaan. Iyagana mahad baan u soo jeedinaynaa sida ay ugu furfuran yihiin cid kastoo wax qabsanaysa. Waxaa annaga priority noo ahaa inay iskuullada iyo waxbarashada, waxaynu ognahay inay dalal badan oo maxay ahatay adduunka kuwa ugu horumarsanayay inay ku maxay ahatay ku horumareen xagga human resourceka iyo inay dhisaan xagga human resourcekooda, markaas ay Jabaan ka mid tahay. Marka annagu waxaanu isku daynaa laba arrimood oo keliya, inay wixii maxay ahatay horumareeda ka socda gobolkana aan taageerno iyo inaan maxay ahaytoy baraarujino dadka oo ku jahayno dhinaca waxqabadka iyo inay soo dhoweeyaan dhinaca waxqabadka, annagoo kala ka jahaynayna inay maxay ahaytay ku sugnaadaan tahriib, maxay tahay qabiil, qaad iyo weliba maxay tahay fadhi ku-dirirka ama siyaasadda fadhi ku-dirirka. Waynu ognahay inay siyaasaddu ay tahay maxay haytay hogaamise horumarka, laakiin annagu waxaanu diidanahay inaan dhammaan wada siyaasi noqono ee aynu xagga waxqabadkana eegno. Marka waxaanu ku jahaysanahay dhinaca waxqabadka. Assalaamu calaykum, waanan u ducaynaynaa iskuulladan insha Allahu.
Waxaa maanta farxad iyo sharaf iyo ah inaan ka soo qayb galo anigoo qurba jooga oo ka yimi Maraykanka, ahna guddoomiyaha xisbiga ee Washington ee xisbiga Kulmiye, inaan maanta ka soo qayb galo xafladda furitaanka labada iskuul ee ah Dan iyo Duco ay qabanqaabisay. Waxaan ka mid ahay caawa maanta aan idiin sheegayaa inaanu ahayn first groupkii ugu horreeyey ee Dan iyo Duco laga sameeyey North America. Qofkii ugu horreysay aanu kala soo hadalnay, aanu kala soo xidhaynay uu ahaa Muuse Xaaji Muuse. Adeer, cimri dheer Ilaahay ha ku siiyo. Waxaan ku faraxsanahay inay maanta Dan iyo Duco halkaa marayso, iskuul la furayso insha Allah. Dhakhaatiir waxay noogu xigtay iskuulladii, waxay noogu xigay scholarshipyadii. Waxaan aad iyo hambalyo iyo bogaadina u dirayaa dadkii reer Somaliland guda iyo dabad ee iskuullada gacan ka geystay ee taageeray. Waxaan kaleena si gaara ugu sii mahad celinayaa marwada koowaad ee Somaliland, Aamina Waris, oo si fiican iyaduna noogu soo dhoweysay inaanu wax qabanno oo jaaniskana siisay. Marwa, aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan ku soo gebagabaynayaa xagga haweenka Caashaada iyo aye kusoo dhowow.
Dhammaan waxaan idin leenahay ku soo dhowaada gobolka Saaxil, ku soo dhowaada horumarka maanta laga hadlayo. Waxaynu nahay dowladdii horumarka iyo waxqabadka. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Insha Allah waxaanu jecel lahay dadku hadday isku tashadaan oo waxwada qabtaan in la gaadhayo guul. Waxaan u mahadnaqayaa Dan iyo Duco dadaalka ay samaysay inay maanta halkaaynu joogno, xafladda aynu joogno ee aynu taaganahay, horumarka inoo muuqda ay hormood ka noqdaan, taasoo aan jecelahay ama aan rajaynayo inaanay noqonin tii koowaad, balse ay noqoto tusaale oo ay inoogu xigto caafimaadku, ay inoogu xigto haddii Ilaahay ka dhigo baahiyaha kale ee horumarka waddankeenna aynu midba maalin fulino, inagoo gamca is haysana, inagoo isku kalsoon, inagoo ilaalinayna dadnimadeenna, nabadgelyadeenna, walaaltinimadeenna, islaamnimadeenna iyo horumarkeennaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa calaykum asalaam. Waxaan ku soo dhoweynayaa qaybtii xildhibaanadan u gudbay, Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble.
Horta mahad Ilaahay weeye, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Dan iyo Ducana waxa weeye waa odayaashii reerka iyo hantiilayaashii iyo dadkii muddo 40 sannadood inka badan bareerkan u talinayay weeye. Dad lagu tuumi karo Xumaanna may ahayn. Ilaahay mahaddii weeye. Maanta xaflad wanaagsan baynu joognaa, dugsiyadaa u soo kordhay Somaliland baynu joognaa. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta ay ugu horeyso xukuumaddu, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyo nin baa la ilaawo Dan iyo Duca ay lowdeeno, waa amiirkiisa lacale isna dee Kuweytiga isagana ku dara, ninkaasuba isba aad buu noo caawiyey. Waxaa kaloo qurba joogga dhammaan cid kasta oo hawshaa ka qayb gashayba, alxamdulilahi rabbialcaalamiin baan le, waan u mahadnaqaynaa. Qofkan dee bini aadamka u mahadnaqinin baa le dee sallacale de. Marka mahad waa taasu, iyada waa idinka dherginaynaa. Waxaan kaloo leeyahay madaxweynehaan u sheegayaa, madaxweyne, shir kalaa soo socda, baxrasaafka weeyi. Belo ma wado, isna belo ma wado, haa, ma wado bele. Guddoomiye madaxweyne, belo ma wadno, khayrkaa khayr ka sii badan ayuunbuu dhalayaa weeye. Aad iyo aad baan mar labaad salaamayaa oo mar saddexaad u mahadnaqayaa cid allaaliya cid kastoo naga caawisay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaanadii baan ku guda jiraa. Waxaan ku soo dhowaynayaa Xildhibaan Saleebaan Garas.
Iskuullada markii la waday Dan iyo Duca waday, waxaanu ahayn, waxaanu lahayn wallaahi waa adagii sida loo dhammeeyaa. Iminkana waa taa dhammaatay hawshoodii, midhihii way muuqdaan. Ilaahay baa mahad leh. Sidii loo daryeeli lahay, loo keeni lahaa carruurta ayaama loo baxayey. Soomaaliya oo dhan waa furay. Waxaanu leenahay aad baa loo hadlay, arrimo badan baa laga hadlay, waa la kaftamay. Waxaan leenahay madaxweyne, soo dhowow, waa ku soo dhowaynaynaa xisbiyada qaranka. Waxaanu leenahay idina wayn soo dhoweynaynaa aad iyo aad. Salaadiinta ayana waa soo dhoweynaynaa iyo cuqaasha. Dan iyo Duca waxaan leenahay, Dani Ducoy, Allah ha idin barakeeyo. Waxa weeye aad iyo aad iyo aad baan idin soo dhoweynaynaa, wax dhibaatiina ma jiraan, hadal badan looma baahna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidaa laydiin sheegay, Aniis Cabdulaahi Ciise, waxaan ka soo jeedaa anigu urur la yidhaahdo Kulan Global oo ka dhisan qurba joogta. Ururkaasoo ahaa ururkii dhalay Dan iyo Duco, qayb laxaadlana ka qaatay dhisidda iskuulladan aynu maanta joogno. Waa Ilaahay mahadii. Marka waxaan halkan aan uga mahad celinayaa dhammaan qurba joogtii reerka ee dibadaha ku nool, hadday tahay Yurub, hadday tahay North America iyo hadday tahay Carabtaba, ee ka qayb qaatay dhisidda labadan iskuul. Waxaan leeyahay geedkii aydun beerteen waa taa maanta midhihiisii la guranayo. Gabayaa ma ihi anigu, laakiin marmar baan tuuraa waxaan idhahdo afarayda. Marka waxaan leeyahay dhiiggayga geedkan uga dhigay biyaha iyo miyay dheefta calanku dadka naga dhexaysa, dhimashiyo miyay cidu dhibta iila siman tahay, dheeldheel kumaan helin. Waxa weeye Somaliland dheeldheel kumaan helin dhulku maalintii hore maalintii ugu dheeriyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maayarka Hargeysa.
Run ahaantii aad baan u ammaanayaa, aadna waan ugu ducaynayaa qolada Dan iyo Duco. Iskuulladan waa dee iskuullo boarding oo wanaagsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirkii waxbarashada, intii ay Dan iyo Ducaba sheegteen, iminkana wasiirka madaxtooyada, wasiirka maaliyaddana, waxaan aada ugu ammaanayaa qaybta ugu laxaad kale ay dowladdu ka qaadatay qurbajoogga Dan iyo Duco iyo muxuu ahaa cid kastoo ka qayb qaadatay iyo ninkii kuweydigaaba. Waxaan leeyahay aad baan idinku ammaanayaa, aad baan idinku ammaanaya, aad baanad u mahadsantihiin. Ummaddu waxaa wanaagsan marka wax la qabanayo, magacyo qabaa'il waa lala baxaa, ururo reerna waa lala baxaa, laakiinse ka developmentka ka shaqeeya ayaa aada u wanaagsan. Intii ka qayb qaadatayba aad baan ugu mahadnaqayaa, aad baad u mahadsantihiin.
Mustafe iyo maayar kale Abdaal, labadaasaan laba laba daqiiqa siinaya.
Waxaynu ku soo dhoweynaynaa Somaliland baynu ku soo dhoweynaynaa iskuulkan. Maanta waa iskuul qoran, ama Abdaal ha xukunto ama Dacarbudhuq ha xukunto, wasaaradda waxbarashada hoos yimaadaa. Waxaan leeyahay nin walba waxaad ka geysataa waa wax kuu qoran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaa maanta halkan xafladdan aan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa uguna ducaynayaa odayaasheeda qaaliga ah ee uu guddoomiyaha u yahay Muuse Xirsi. Ilaahay cimrigaan ugu dheereeyaan leeyahay. Waxay noo horseedeen oy ubadkoodii u horseedeen wax taariikhi oo lagu xasuusan doono. Waxa aan xusayaa aniguna in aan iskuulkaasi qayb ka mida ku daray
Qayb lagu xusuusan doono odayadayada qaaliga lagu xusi doono oo taallooyin uga samayn doono haddii Ilaahay yidhahdo. Wax badan baa ka degmo Madheere ahaan noo suurtagalay, wax badan waad ka daawatay. Waa degmada keliya ee Somaliland laydh bilaasha leh. Halxidhaalihii rabadaantii la soo dayn jiray waad ka dhegaysateen baan filayaa. Laydhka bilaash bay Madheere ku bixisaa. Waa degmada keliya ee Abdaal biyahooda bilaash baa lagu cabbaa. Waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Waxay suurto gashay intuu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa kaloo noo suurto gashay inaannu maxkamad yeelanno. Degmooyinkay Somaliland magacowday hadday jirtana waa dhifin degmada maxkamad leh, maxkamad bay leedahay. Waxaanay noo suurto gashay intuu madaxweyne xilkaayey. Waxaa kaloo noo suurtagalay oo noo suurtogelisay Samsam oo taariikhda ku xusan secondary-ga. Midhahaagii baa halkan la keeni doonaa aad barbaadhisay. Waxaa kale oo mashruuca ka socda degmada, mashruucu Haamish Wilson wado oo degmo ayaa dalow nooga socda oo baartigii Ingiriiska baartigiisiiya, kaasna insha Allahu madaxweynaha xadhigga isagana nooga jari doonaa. Waxaa kale oo nooga socda degmada inay hawl ka wada shaqo Islamic Relief, hay-adda Islamic Relief ee fadhigeedu Ingiriiska yahay. Degmada Dacarbudhuq iyo degmada Madheere 4 milyan oo dollar bay ku bixinaysaa 4ta sannadood sanadkani ka mid yahay. Waa guul. Waxaa taasi ay ku timi la xisaabtanka iyo gobasha uu fidiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo sidii looga faa'iidaysan lahaa beesha caalamka, deeqbixiyaasha sidii looga faa'iidaysan lahaa, dadkooda looga faa'iidayn lahaa. Waanu uga faa'iidaynay madaxweyne. Sanadkanna waxqabadkii way wadaan, sanad walbana 1 milyan bay ku bixin doonaan. Wasiirka qorshaynta Sacad baa xadhigga ka jaray, waana la xisaabtami doonaa wixii annaga nagu baaqi noqda iyo wixii iyaga ku baaqi noqda. Waa guul qarankan iyo degmadan ba u soo hoyatay. Mudane madaxweyne, abaal weyn bay degmadu ku haysaa. Waxa ay kugu soo dhoweynaysaa haweeniyo ragba, waa kalgacal ay kuu qabto, kalgacalkaasay maalin walba kugu soo dhoweynaysaa, kugu garab taagan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Odayaasha Dan iyo Duco ayaan marka ugu horraysa u mahad celinayaa. Dan iyo Duco iskuullada ay qabteen ee ay ku soo tabceen ee ay muddo badan soo wadeen ee mar macaarad lagu tilmaamay ee marba wixii la doono lagu tilmaamay, gebagabadeedii iyo quruxdeedii baynu maanta joognaa. Waxaan leeyahay odayaasha Ilaahay jasaaya ha idinka siiyo. Reer Saaxilla waxaan leeyahay iskuullada haddii markii hore aa contributionkii bixiseen, maanta Somaliland baa iskale. Somaliland bay iskuulladan maanta madaxweynuhu xadhigga ka jaray, Somaliland ardaydeedii bay diyaar u yihiin, waa lagu bushaaraysanayaa. Qodobka keliya hadsane oo liya waxa weeye dowlad iyo shicibba, madax iyo mijaba, ciddii macaawimo dambe sii geysanaysana accountku wuu furan yahay. Waxaan doonayaa inaan halkan ka xuso saddex wasiir oo wasaaradda waxbarashada ahaa. Tallaabo kasta oo la qaado haddaanay dowladdu oggolaanin waxba ma qabsoomaan. Dowladdu way ku jirtay oo iyaduna dowladdu oggolaanshaha Dan iyo Duco mar walba dowladdunbaa bixinaysay. Wasiirkii brofesorkii Geedoole oo wasiirka waxbarashada ahaa ee xadhigga uu nagala jaray oo labada iskuulba wuu maray. Samsam iyaduna waxbarashada markay joogtay way martay oo iminka wasiirka maaliyadda ahi. Waxaa isaguna maray Cabdilaahi oo ugu dambeeyey oo iminka wasiirka waxbarashada ah. Dhammaantood waanu mahadnaqaynaa, waanu ku soo dhowaynaynaa, wixii dambena waanu ku soo dhowaynaynaa. Madaxweynahana waxaanu uga mahad celinaynaa, wuxuu dhiirigeliyey in dadku wax qabsadaan oo wax isku darsadaan. Sirtaana madaxweynahaanu ka xadnay haddaanu gobolka Saaxil nahay, taasaanay Dan iyo Duco ku shaqaysay oo guushan lagu gaadhay. In Allah inta ka soo qayb gashay waannu idiin mahad celinaynaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Munaasibaddan maanta loo joogo iyo iskuulladan la furayo ee tacabka faraha badan la galay, waxaan leeyahay ciddii ka soo shaqaysay ammaan halkan laga ammaana waxba u tarmaysee. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala isaga idinka abaalmarinaya, waxay idiin noqonaysaa sadaqad jaariya. Waxaan aad laakiin ugu sii mahad celinayaa inay si fiican u fahmeen ama si fiican u garteen in jiritaanka iskuulladan iyo Mustaqbalkooduba uu ku xidhan yahay inuu dowladda ay gacan buuxda ay ku qabato, oo ay dowladdu tahay ta gacanta ku haysa ee iskuulladan kusii shaqayn doono ama uu kusii jiri doono gacanta dowladda. Waxaan halkan uga mahad celinayaa isna maayarka maayarada Solteco, oo aan leeyahay iskuulkan dee waa agtaada, waxaa lagaa sugayaa tacabkii la geliyey, adiguna tacabkaaga inaad ku darsato insha Allah. Weli baahida iskuulku way bannaan tahay. Waxaan leenahay ku soo dhowow guddoomiye, adigoo ah maayarkii maayarada Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaan ku soo ururinayaa oo aan jecelay inaan ku soo yaro koobo hal mahmaaha. Waxaa la yidhi waqtiyadii hore ah ayaa laba qof oo isqaba, nin iyo gabadhiisii, ayaa waxay ahayd dadkeedu waxay ahayd reer miyiga ayay ahaayeen waqtiyadii hore. Labadaba labadoodii waalid ayaa ku weynaaday oo daa noqday. Dabeedna gabadhii waxay aada u dhibsatay ninkeeda gabadh hooyadii, labadaba oo laba islaamood weeyaan, labadaba labadii waalid oo weliba hooyooyinkii baa ku weynaaday. Waxay aada u dhibsatay in ninkeeda hooyadii ay hore uga baxdo. Dabadeedna waxay u xidhay meesha libaaxyo dadqaada baa joogay. Dabadeedna waxay ku xidhay qolqolka, ay tiri halkan seexo caawa. Dabadeedna waxaa soo qayliyey ama soo hiraamay ama soo hujuumay libaaxii oo soo taahay. Wuxuu amtaa soo guraba, waxay tahdaa khayr. Islaantu waa islaan wanaagsan oo qalbi wanaagsan. Waxay tahdaa khayr, khayr, khayr. Si ay khayr u haysay ayuu waagii u beriyey. Dabeedna islaantii gabadhii waxay tii bal hadda waa tii aad u xidhay baalkii inuu lafaheedii raamsaday aada soo eegtid. Dabeedna waxay ugu timi sac naasu intaa leegyihiin oo 2 maalin oo duurjooga oo ilmihiina wata. Dabadeedna islaantii waxay u qaadan weyday ina libaax bay u xidhaye sacaa 20-ka litir laga lisayo ee neefkii wata. Dabadeedna neefkeedii sacaa bay iska qaadatay, islaantiina oo iska soo xaraysay. Habeenkii labaad bay istidhaa kuu badisee, dabeedna hooyada hadda u xidh. Hooyadeed bay dabadeedna u xidhay. Ham wuxuu soo yidhaahdaba belo bay tidhi, belo, belo, belo. Siday beladu haysay buu karsansansaday. Subaxii baa is tidhi bal hadda sacii labaad inuu caawana kuu joogo, bal meeshiisa oo eeg. Dabeedna waxay aragtay lafii hooyada meesha yaalla. Mudane madaxweyne, waxaan uga jeedaa maamaada waa laga baqay dan iyo duco. Sacii bay noqdeen saci. Wixii kaleenu iska ilaalinaynaaye saciinana saa weyn baynu haysanaynaa. Wax dambe uma baahnin, odayaashalena looma baahnaa. Reerka talaqabeenkiisii iyo dhaqankiisii iyo jiritaankiisiiba maanta halkan u fadhiyaa. Waxay fahansan yihiin oo ay maanta diyaar u yihiin oo ay dowladdaydii iyo maxaan ku dhahdaa shacabkayagii iyo odayaashayadii iyo salaadiintii iyo cuqaashayadii waxay maanta isla garteen diplomatkii iyo horumarka isla garteen. Waxay kaloo ku ballan qaadayaan inay DP Worldna macsuumaan oo iyaga ay maanta macsuumadu noqoto DP World, oo shakigii iyo kaakhaayiraadii iyo balaayadii way naga baxday. Reer Berbera waxaan leeyahay barwaaqeedii horseedaye, barwaaqada hala soo dhoweeyo, saca naaska weyna hala haysto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhamaynayaa guddoomiyaha gobolka.
Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwada koowaad ee qaranka iyo wafdiga dhammaan nooga yimiday caasimadda Jamhuuriyadda Somalilan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ee noogala soo qayb galay inay furaan xafladda furitaanka dugsiga ay ku tabceen. Waxaan kaloo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha guddida Dan iyo Duco. Maanta anigoo fasilaya labada arrimood, labada qodob ay qabsadeen oo ah dan iyo duco. Dan maanta dantii ay lahaayeen way hirgashay. Maanta waxaan meesha u fadhinaa inaan guddidaa u ducayno oon ugu ducayno waxqabadka ay qabteen. Waxa ugu muhiimsan wax la qabto waa waxbarashada. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa arrintaa ay ku soo kordhiyeen gobolka Saaxil ay ku soo kordhiyeen. Mudane madaxweyne, waxaannu kaa codsanaynaa dhallinyarta haddii aan ku siiyo warbixinta Gobolka Saaxil ee waxbarashada intaanad xukuumadda qaban waxaad ugu timid dugsiyada hoose dhexe waxay ahaayeen 82 dugsi, maanta waxay marayaan 111 dugsi. Waa Ilaahay mahaddii. Dugsiyada sare waxay ahaayeen saddex dugsi sare, maanta waxay marayaan 10 dugsi sare. Waa 121 dugsi ayuu gobolka Saaxil leeyahay. Mudan madaxweyne, waxaan kaloo kuu sheegayaa Go'da Weyn oo ah awal waxaa laga soo qalanjabin jiray un dugsiyada sare degmada Berbera iyo degmada Sheekh, maanta iyadna waxay noogu soo biirtay degmada Go'da Weyn. Waa Ilaahay mahadii oo 12kii ugu horreeyey ee ka soo baxay ee ka qalanjabiyey dugsiga sare ee Go'da Weyn maanta waa la qaatay, scholarship baana loo qaatay. Waa wax Ilaahay loogu mahad noqo, waa waxaadna lagaaga xamdi noqo. Waa Ilaahay mahadii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.